Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Xil Guntada haddaa aragtid meeshaan cayaar uma soo galo. Wuxuu u soo galaa inuu war idiin dhiibo, xaqiiqda idinka dabageeyo, runta idinka dabageeyo. Adinkana muxuu inka codsadaa? Inaad gacmaha ka dagaalantiin, gacmaha oo aad share tirahdeen barnaamijkayga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin intay dhegaysata, intay daawata, inta sharafta iyo cisiga ii dulqaadato, ila joogta markaan sheekaynayo oo aan siyaasadda ka hadlayo, aan wax falanqaynayo, inta dhegaha ii dhigta oo i fiirsata, gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, odayaasha, hooyooyinka, odayaashii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, barofesoorada, inta meeshan ku jirta waa looma kala maqna page-kan. Waan ogsoona rag madaxa xataa waxay igu fiirsadaan Farxiyo iyo Faa'iso. Waan ogsoona sidiina igu jooga, waa idiin baahana. Waan aqaanaa ragga ku jooga. Markaan sii dhex gala profile-kooda waxaan ka dhex arkaa rag madaxaho ku jooga meeshan Faa'iso aan sii arkaaho, aadaan uga warqabaa. Sheekada galabta aan idiin hayo waa sheeko aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idiin wadaa maamul goboleedyada Soomaaliya, laba maamul goboleed oo aan idiin sheegi doono oo sii dhali doono laba maamul goboleed oo kale, si ay 4ta sano Xasan Sheekh Maxamed markay dhammaato ay u baarlamaankoodoo laba jibaaran ay u keensadaan. Sheeko qoran aan ka dabageynayaa galabte. Waxaan kaloon idiin hayaa laba maamul goboleed oo isku soo heshiiyey inay maamul goboleedyadooda laba maamul goboleed oo kale ka jaraan si ay u helaan saamiga ay hadda haystaan saami la eg, madaxweynaha Soomaaliyeed oo imaan doonana weligood ay maamulaan. Waxaan kaloon farriin ka wadaa shacabka Soomaaliyeed, farriintaas oo aad WhatsAppka igu soo dhacday oo la yidhi: "Xil Guntadow, gudbi." War share gareeya bahalka. Farriintan waa muhiim inaan gaarsiino dadka. Waxay dhaheen: "Xil Guntadow, farriintan gudbi, waa codsiyay naga taha. Waxaad gudbisaahay," dhaheen, "Xil Guntadow, madaxweynaha Soomaaliya u gudbisaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbisaa. Dastuurkay ku qorantaha waan ogsoonnahay, laakiin dadkan laga soo dhexulayo xildhibaanada oo asagii wasiir noqonayo, oo asagii xildhibaan yahay, oo asagii maamul goboleed yahay, oo asagii wixii dhammaa la wada siinaya, shacabkiina la geesa garaacayo, gudbiyaa," la yidhi, "Xil Guntadow." Xasan Sheekh Maxamuudow, waan ogsoonnahay inay dastuurka ku qoran tahay. Hadday kula sheersheer gareen. Xasan Sheekh Maxamuudow, waan ogsoonnahay inay dastuurka ku qoran tahay, laakiin waxaan kaaga fadhinaa, kaa codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo bannaanka ku horan, oo barofesoor kale, aqoon-yahan kale, indheergarad kale, wax walba, ciyaalka dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa leh, oo bannaanka lagu geesa garaacayo oo u geesa garaacan xildhibaanadii dastuurkaan u dhiibanay oo golaha shacabkaan u dhiibana, dastuur ay qorteen keligood oo ayaku wasiirkii uusan dhaafayn, xildhibaankiina uu naga soo qaato, oo wasiir iyo xildhibaanba uu isku yahay, ahna dowladda Maxamed Siyaad Barraan kula dagaala. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa rabnaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka inaad ka badbaadisid arrintaas afka libaaxa oo weynanka badan oo xildhibaanada afka ku shubanayaan dadka, inaad ka badbaadisid oo aad shacabka ka soo dhexuli kartid ninka wasiirka, oo aad shacabka ka soo dhexuli kartid dastuurka ay qorteen keligood, shacabka, qofka shacabka oo aan dowladnimada ku jirin laga keeni karo wasiirka. Aan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waa arrinta maaragtay shacabku iisoo dhiibeen oo la yidhi: "Gudbi, Xil Guntadow, adaa meel xoogaa ah ka hadasho haysta raadiyaaga, ka gudbi." Waana gudbiyey. Dadkii iisoo dhiibana oo aqoon-yahanada ahaa oo aniga hoos iigu soo diro, WhatsAppka iigu soo diray, waa inka aqbalay. Barnaamijkaas wuu iga dhaadhacay markaa iisoo gudbiseen oo aan akhriyey. Aniga ruuxayga wuu iga daadegay in maaragtay dadka, maaragtay dadkii xaqdarre laga gelayo, xildhibaanadii keliya meel loogu horan yahay. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo oo daacadda loo hadlo weeye, xildhibaanadiyaa loo horan yahay, wasiirkii asagaa iskale, wax walba asagaa iskale, asaga dastuurkii ku qortay, asagaa dastuurkii noo haya. Kumeelgaar way ka saari waayeen. Hadday kumeelgaar ka saaraanna waxay ka baqaayaan wasiirkan ay noqonayaan iyo waxaan ayaka ay isku celceshanayaan inay waayaan ay ka baqaayaan. Sidaas awgeedaan kumeelgaar uga bixila ugu dhex jirnaa maalin kasta. Xasan Sheekh Maxamuudow, fariinteeda gaarsiiya oo share-ta ku gaarsiiya. Baraha bulshada waa meel la iska dhegaysto. Madaxweynuhu taleefonu haystaa, saas isagoo Facebooka iska rogrogaaya ayuu arkayaa videogeyga. Share-ta ku gaarsiiya. Adinkaan idiin hadla, shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogta, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Somaliland, Jubbaland, Banaadir, meel kastoo joogta, hadalkaas waa hadal guud oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeya. Inaad gudbisataa lagaa rabaa. Xaqiiqda markaan inkala hadlo, wallaahi inay waa dulmi oo bilaahi waa dulmi. 200.
Labada 300 oo xildhibaan inaan u xaraysnaano, shacabka Soomaaliyeed u xaraysnaado, oo wixii lasoo doortaba keligood uu ka ekaado, ma qabata shacabka Soomaaliyeed. Waan u hadlayaa, waana gudbinayaa. Anigoo xil guntadaa waa gudbinayaa. Wasiirka waa in laga soo xulaa dadka aqoon-yahanada waxbartoo jaamacadaha ku jira. Waa in dhallinyarada Xasan Sheekh Maxamuud ou buug cusub u furaa. Wiilka wax soo bartay, gabadha wax soo baratoo jaamacadda ka soo baxda, meeshuu raba ha ka yimaado, gobolkuu raba ha ka yimaado, qabiilkaaga yaa waaye, yaa kaa mas-uula inaan la dhihin, oo buug cusub u furaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Uu qofka aqoontiisa markuu af Soomaali ku hadlo oo luuqadiisa Soomaaliga laga tijaabiyo inuu Soomaaliba ku hadlaayo, oo Soomaaligiiba inuu Soomaali jinsiyadiisa taa la ogaado, imtixaan in laga qaado. Hadduu imtixaanka ku guulaysto oo ka gudbo, oo nin wax bartay oo imtixaankii la hordhiga ka gudban yahay, in shaqada la siiyo. Odagaaga yaa waaye aan la dhihin, qabiilkeed taha aan la dhihin, halkeed gobolkeed ka timid aan la dhihin. Baraha bulshada way ka buuxaan dhalinyaro badan oo dhahaysa: anigoo Jubbaland ka imid a waxaa la yidhi yaa taha, shaqadii waxaa laigu diiday gobolka Banaadir. Anigoo ka imid, isheeg, in Galmudug a waxaa la yidhi yaa taha, shaqadii gobolka Banaadir la ii diida. Mid Somaliland ka yimid yaa tahaa la yidhi, shaqadii gobolka Banaadir la ii diida. Mid ka yimid Koonfur Galbeed yaa tahaa la yidhi, shaqadii gobolka Banaadir oo aqoonteeda leedaha laigu diida. Waxna qabta maahan. Bulshada Soomaaliya dowladnimadu waa ka dhexaysaa. Dowladdu wixii dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan kula dagaalna waxay ahayd dowladda milkiilayaasha dowladda aan kula dagaalna, milkiilayaal dowlad dhan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa oo aan kursiga ugu sarreeya aan u dhiibanay, ay waxay ka dhigeen shaksiyaad, shaksiyaad inay leeyihiin oo milkiilayaal ay leeyihiin, qofkay rabaan inay ka cayrin karaan, qofkay rabaanna ay keeni karaan, oo hoteel la seexdo oo nin leeyahay ka dhigan dowladdii dhammeed. Dowladnimadu saas maahan. Dowladnimadu maamulkeeda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waa inay gaartaa meel walba ku gaartaa caafimaadkeeda, biyaheeda, iskuulladeeda, waxba nooc walba, tacliin hadday noqoto, hadday badbaadi noqoto, nooc walba waa inay dadka shacabka meel walba ugu tagtaa. Secondly, dhallinyarada wax baratay oo jaamacadaha baratay oo 30-ka sano dagaalka ku jirtay oo hooyooyinkooda koriyeen oo iskuullada ka bixinayen, dowladnimadu wax ka bixin, oo iskuul free oo ay dhigtaan aysa helin, oo iskuul waxbarashaa oo free aysa wax ku bartaan aysa helin. Ilaahan kugu dhaariya, Xasan Shiikh, oo ka daaye, ka daaye. Mar dambe yaa la dhihin qabiilkiina yaa waayo, odagaagana yaa waayo, yaa kaa mas-uula. Ragga dowladda hoose aa geysan doontid waa inaad buug u dhiibtaa, buug kuu qoran oo aad leedahay yaan la weydiin qofka imtixaana laga qaada qabiilkiisana, yaan la weydiin meeshuu ka yimid, yaan la weydiin qoladuu raba ha ahaado. Awalaa Soomaali lagu gafay meeshaan la yidhahdo Carta markii lagu dhisaayey oo la yidhi afarta qabiiloo waaweyn iyo kuwo kale waa gafiyo weyn Soomaali ayadoo loo gafay, oo taas la raba in maaragtay laga daaweeyo, in maanta haddana dib loogu celiyo markii cunugu jaamacad ka soo baxo oo rag xafiisyada u fadhiyaan oo weliba baad la iskaga qaada, baad xafiisyada la iskaga qaada baad. Waxaa la iisoo gudbiyey agaasimayaal isbitaal jooga oo dhallinyaradii aqoonta laheed markay arkaan inay firfircoon yihiin, iyakii ka fiican yihiin, isdhaafinaya oo kuwo kaloo ka liita keenaya aa la iisoo gudbiyey. Waxaa la iisoo gudbiyey dhallinyaradii shaqada ku fiicneed oo shaqadii inta laga cayriyo kuwo kaloo ka liita la keenayo. 200 oo waxyaalooda ka jirta magaalada Muqdisho, meesha ugu xun weeye. Agaasimayaal badan oo isbitaallo oo dhallinyarada canaadaa la iisoo wadaa hadda, laakiin malafkooda markaan wada helo oo dhammaystiran, malafkoodii oo dhammaystiran markaan helo, waa ballan inaan soo gudbiyo macal magacaagoo saddexaan aan baraha bulshada la soo wadaago, aan karkaarta u daro. Anigu xil guntada waxaad igu imaanaysaa shacabka Soomaaliyeed u hadlaa, shacabka Soomaaliyeed u hadlaa. Markii ay xaaladdu xumaatana qabyaaladan u hadlaa, Hawiyaan u hadlaa. Anigu waxba ma qariyo. Waxaad igu imaanaysaa shantaas faroodaa igu imaanaysaa. Secondly, markii Hawiye aan soo difaacdo, waxaan u hadlaa beesha Absamo, abtiyaashay hooyadeed naaskeeda aan noogay ah. Anigu waxaaba ma qariyade, inta kale geeskan ku riixaya. Anigu xil guntadaa saasaad igu imaanaysaa. Waxa waaye marka nimanka oo isbitaallada dadka ku dhibaayana malafkooda la iisoo wadaa, oo agaasimayaasha dhibaya, oo ciyaalka jaamacadaha kasoo baxa dhibaya, oo nimankii aan firfircoonaa oo isbitaallada si fiican uga shaqeeyey markay arkeen inay dhaafi rabaan isdhaafinaya oo iska gudbinaya. Samsam Cuuki aadan kuu salaamay, salaan sare. Dadkaan u doodayaa ku jirtaan dhammaantiin. Sheergareeya adinku waxaa rabtiin. Haddaad rabtiin inaa dadka inka dufaaco oo shaqadaada ay kuu adkaato oo meeshaad joogto ay kuu adkaato oo aan kaa dhiciyo ninka ku dulminaya, ninka ku dhibaataynaya. Waxay Soomaaliya horumarka u gaari la'da waa la dulminaya, dunuub la kala gelayo weeye, dembi la kala gelayo weeye, oo dadka shacabka laga gelayo. Qofka baahan oo liita oo baahida u dhimanaya oo sakaraadka ah ayaa maarata dunuubta laga gelaya Soomaaliya u socon la'da. Ninaa wuxuu ku hay, wuxuu jawaabka ugu jirtaa boqolaal kun milyan dollar hoteeladiisa lacagta adduunka uu ka qaadanaya. Guriga ku dhegan ama gurigiisa derbigiisa wareegsan guriga ku dheganna waxaa laga yaabaa 3 maalmood inaan laga qadayn oo laga quraacan, oo beerka ay dhulka ku hayaan oo baahi sakaraad leeyihiin. Dadka dunuubta laga gelaya ummadda Soomaaliyeed taasaa ka mid a.
Dadka shacabkaa Soomaaliyeed lagama warqabo, dowlad ka warqabtana mayso imaan weli. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qorax jooga, waa nin waddankii aan ka tegin, waa nin maaragtay laba goor soo noqdo madaxweyne oo dadkii laba goor soo ceshadeen oo amaan loo hayo. Anigu ku dhihi maayo calafna waa kuu gala, adaana codkaan keensada ku dhihi maayo waa lagu doorta. Annagoo ku arkayno indhaha nagu shan yihiinaan ku dooranna, waa kula soconnaa, waa gudufaacaynaa, garbahaagaan taagannahay, aabbaheenaan ku leenahay, aabbaheen Xasan Sheekh Maxamuudaan weliba ku leenahay. Waxaan kaa codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed buug cusub inaa u furtid oo wax bartay. Midda labaad, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego galabtay nin barofesoora oo aqoon-yahana ayaa wuxuu ila soo wadaaga hadalkan. Anugu hadalkan maana alifin, shaqana kuma lihi. Ninkaas barofesoorka wuxuu yidhi arrintan meeshii lagu dhoodhoobay ayaan ogahay, laba maamul goboleed ayaa waxay u dilaaci rabaanuu yidhi, laba maamul goboleed oo kale dhali rabaan, wayna soo qorteen heshiisyadu, waxaas way soo wada qorteen. Waayaan ku yidhi labada maamul goboleed waxayna rabaanuu 40 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud kabacdi in maaragtay laba maamul goboleed oo kale ay u dilaacaan. Waxaan ku yidhi yaa saxiixaya oo heshiiskooda saxiixaya oo maaragtay laga saxiixaya ninka yeelaya? Waayo Soomaaliya 4.5 ay ku dhisantaha, qabaa'il ay ku dhisantaha. Yaa ogol? Qabiilka ogol waa keeyaan ku idhi in maaragtay baarlamaankiisa baarlamaan kaloo ka badan ay yimaadaan waa kee? Waa ina ayaan ku idhi waayo qabiil dowlad maamul goboleedka ogolaanaya in maaragtay kaba soo qaad Galmudug ay laba maamul goboleed u dilaacdo, qabiil dowladda maamul goboleedka ogolaanaya waayaan. Wuxuu yidhi heshiiskan waa qoran yahay, meeshii lagu qoraana ku jiray, waana dulin Xasan Sheikh. Ama Xasan Sheikh iyo nimankaas waa isku dhacayaan, ama Xasan Sheikh waa yeelayaa oo saxiixu ku duugayaa yidhi. Waa ka koobiye marka ninkaas. Aniga ruuxayga macquul ilama aha, lamana yeeli karo. Soomaaliya qabaa'ilay ku dhisanta. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma dulminayo, ilaahina waa igu ogiya, abtigay ma dulminayo. Iyo ninkaa la yidhahdo Dani, ninka la yidhaahdo, waxay soo qoreen in maaragtay Puntland aana keentay heshiiskan, Puntland in maaragtay laba gobol laga dhigo. Axmed Madoobena waxaa lagu qalqaalinaya inuu maaragtay Gado iyo qaybta kaloo Jubbooyinka inuu kala gooyo oo laba gobol ka dhigo. Okay, yaa saxiixayaan ku yidhi marka? Ma Xasan Shiiqaa saxiixaya oo qabiilada qabiilada u boobaya? Ma qabiil u boobaya? Maya, labay mid noqonaysaa yidhi: inay Xasan Sheikh iyo nimankaas iswaayaan, waa ma'aamirad laga shaqaynayu yidhi, oo iswaayaan oo isku dhacaan oo 40 sano sidii Farmaajiya ay ku dhammaystaan yo asagu, iyo in Xasan Sheikh uu yeelo u dabco nimankaas warkooda yeelo. Labadaasay mid noqonaysaa, waana kusoo tashadeen iyo nimankaas. Kow kow, anugu marka igama dhaadhicin oo Soomaaliya qabaa'ilay ku dhisan tahay, laakiin Xil Guntada wuxuu idiin soo gudbiyey waxaa laga yaabaa inay dib ka soo baxdo. Ninkaana nin aqoon-yahaan oo warka iisoo gudbiye wey, isagay ilaahaysan u taallaa, ma'aamiradna kama ahayn ninkaan. Warkaan xogogaan anu uhuu yidhi, meeshii lagu qoray iyo heshiiskan aan qayb ka ahaayu yidhi, qabiilkiisiina waa ii sheegi diiday. Muhiim maahan inaan warkaan idiin soo gudbiyo aan oo maaragta run iyo beenna miduu yaha ma aqaano, laakiin waa war aniga ruuxayga markaa aan ogaaday oo aan maqlay. Horta waa faa'iido Soomaaliya hadday sii ballaaranayso, maamul goboleedyo kale ay yeelanayso, laakiin Soomaaliya o dhan inay ballaarato oo maamul goboleed walba maamul kale sii dhala maahane, wax socon kara maahan tano. Puntland inay laba gobol noqoto, Jubbalandna laba gobol noqoto, Koonfur Galbeedna laba gobol noqoto, baashaan la yidhahda Galmudugna laba gobol noqoto, Hirshabeellana noqoto, gobolka Banaadirna uu sii kala noqdo, wuuba noqon karaa, waa weyn yahay, waa wax noo batay dee. Waxaa weeye marka wararkaan idiin haya galabtay, wararkii ugu muhiimsanaa waa kuwaasaa ka mid ah. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Lafta Gareena ahaa oo mooshin laga wado, oo maaragtay xildhibaanadii isbeddel doonka ahaa oo Koonfur Galbeed ay mooshin ka wadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaa wada ogtihiin, markii la doortay wuxuu tegay magaalada Baydhabo, wuxuuna Lafta Gareen qalbiga ugu qaboojiyey inaan maaragtay aan la taaban doonin, xilkiisana uu dhammaysan doono, hadduu soo laabtana ay wada shaqayn doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna mooshinkaan la wada ma ogola Lafta Gareen laga wado, waa diiday. Shirkii hoteelkaas ka socday waxaa la yidhi joojiyaa la yidhi, isbeddel doonow inaan maaragtay isbeddelka keentan waa la ogyahay, laakiin joojiyaa la arrintan, Lafta Gareen ha iska dhammaysta wixiis. Waa laga qabtay ninkaas, waa la daba qabtay ninkii. Waxaan warin kaga hayaa oo kale dhankan Galmudug, ninkii Qoorqoor ahaa Galmudug iskaga galgalanayaa. Wuxuu iska dhaadhiciyey niyad jab weyn u qaaday Qoorqoor. Wuxuu iska dhaadhiciyey Galmudug mar dambe kusoo noqon maysid, waxaaga ka aruurso. Sida xaqiiqdii been idiin sheegi maayo, dembina iguma aha. Asaga iyo maamulkiisiiba way boobayaan Galmudug, way boobayaan, aad ay u boobayaan. Asaga iyo maamulkiisiiba Galmudug saasay gacmaha ugula jiraan. Markaan aan idiin sheego, waxaa jirtay magaalada Baxda la yidhaahdo, nimankii ayakaa garka dheeraa way iska dufaacday, meydkoodiina waa tii la waray magaalada Baxda la yidhahdo, la isaga dhiciyo Galgaduud ka mid ah. Nimankaasna ayakaa isxilqaamay. Saleebaan Ayakaa awooddooda iskaga kiciyey nimankaan la yidhaha, nimankii magaca lahaa oo baktiga Al-Shabaab la dhihi jiray. Markii meydkooda la jiiday, Xasan Sheekh wuxuu u diray diyaarad qoryo iyo rasaas ay ka buuxdo ayuu u diray oo amar ku siiyey. Diyaaraddii rasaasta ahayd iyo qoryaha ahayd meeshii la raba baxday in la geeyo, Dhuusamareeb waa dhaafi weyda. Meelayna ku xiranta, Qoorqoor inay ugu xiranta. Waa sheega anugu galabta, Ilaahu ma sheega. Qoorqooray ugu xiran tahay, Dhuusamareebna way dhaafi weyda. Waxuu siinaya iyo qoladu u rabana ma naqaan. Waxaan ila soo wadaagayaa wax kasta oo abdhayda oo Dhuusamareeb iyo ka dhaca iisheeg iyo Galmudug waxa meesha la yidhaahdo. Focuskaygana waxaan u wareejiyey, waa Farmaajo awal ku jeedi jira, waxaan u wareejiyey Qoorqoor, because haraagii Qoorqoor aa weli ii dambeeya, raggii Qoorqoor ka haraa weli ii dambeeya. Waxaan rabaa galabta inaan halkan uga faa'iidaysto ninkii Caliyaro Cali ahaa Facebookiisii la jabiyey. Horta niyo ninkaas aadaan ula murugooday. Waa nin walaalkay, cadow igama ahayn, in adeerkay wey. Facebookiisa ragga tacsida ku furay oo ka maaragtay tacsida uga furana, niyo nimankaas, ninkaas Facebooka ka dagaalami jiray, xabad muuse ridayne, annakaana iska dhicin jirnoo meeshaan ka qabsan jirnay ninka Facebookiisa. Free Cali Yare, war free Caliyare, ha la daaye Caliyare Facebookiisa, Caliyare Facebookiisa ha loo daaye. Remember raggii ku qabtay waa is yaqaanaane, intay u qoraan maaragtay nimankii Facebook ay yidhaahdeen ninkaas waa noolye, ma dhiban ninku walaalkaya waa noolye, dhiiggu biyo maaha. Khadiija waxay tiri dhiiggu biyo maaha. Caliyare waa in adeerkay, baalkiisa in la haystaan anigu ma ogoli, remember in lagu qorana ma ogoli. Caliyare waa noolye, Caliyare waa walaalkay, waa in adeerkay. Waxaan ku kala duwanay siyaasadda, laba dhinacaan kala jirnay. Aniguna waxaan ahaa mucaarad, asna muxaafid u ahaa. Adduunkana way ka dhacdaa. Hal waxyaalaan isku haysanay: warniyow siyaasiyiintaada iska daayan ka waayay, mucaaradnimadaada iska qaada. Wuuna iga diiday, nin tala maqlana maaha. Facebookiisa marka ragga remember ku furay xoogaa ma fiicna, fuliynimay noo noqonaysaa. Ninkaas Facebookiisa la iska daayay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.